Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa Ayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan, anigoo ilkaas ah. Waa 9-ka bisha May, waa habeen Sabti ah. Waa barnaamijkeen halka ku daadihin jiray. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa barnaamij badan oo xasaasiya inaan ku weydiino. Sanaag, Warsangeli wuxuu la soo degay hub iyo saanad xoog leh. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan nooga warranto haddii aaba ogolaado. 18 May iyo Jamhuuriyadda Somaliland sanadka waxaa loo abaabulayaa si xoog leh, tartana yaab lena way ku hoos jiraan. Waa barnaamijkaan caawa faahfaahinta ka rabna haddii aaba ogolaado. Meesha la yidhaahdo Hindiya iyo Pakistan khasaarihii ugu laxaad kala badnaa baa ka dhacay. Arrintaana waan rabnaayo, waa qodobadii caalamka waan xagga dambe kusoo qaadan doono. Barnaamijyo kale oo xiiso badan baa jira inu gadaal ka ogaan doono haddii aaba ogolaado. Soo horee qodobka gobolka Sanaag, maxaad xaaladda kala socotaa?
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Haddaynu ku horeyno qodobada aad sheegtay, qodobka u horreeya haddaynu gudagallo waa gobolka Sanaag. Muddooyinku dambe gobolka Sanaag waxaa ka socda hawlo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Beel ka mid a beelaha deegaankaas hore waxay ugu jirtay inay Somaliland dagaal la gelayso. Muddo 2 biloodna way qaateen. Labadii bilood way dhammaadeen.
Iyagoo aan waxba qaban.
Iyagoon waxba qaban. Laakiin ninku waxa diyaargarow ballaaran oo ciidan Inay samaynayaan.
inay samaynayaan.
Deegaanadan ay ciidamo kala duwan Ku ururinayaan.
keenayaan.
Isuna dayayaan xilli kasta iyo am kasta ku qaadataba sidii ay Ceergaabo mar isugu dayi lahaayeen. Nin baa laga hayay Burco kulan kusoo kaajane. Waxay moodaa inay Ceergaabo kolay kusoo kaajaan ay isku dayayaan inay maruuna cagageliyaan.
Fooda soo geliyaan.
Fooda soo geliyaan. Arrintaa dee dowladduna waa u tooga haysaa. Shacabkuna waa u tooga haya. Haddana sideedaba waxaa jira dhaqdhaqaaqyada isha isi gaara ka warbaahin ahaan aan ugu hayno dadaalka colaadeed ay wadaan. Dhanka kale, Somaliland taa beddelkeeda waxaa ka jira dadaallo nabadeed oo la doonaya in dadkii deegaanka ka barakacay si nabad ay ugu soo noqdaan. Laakiin dad ujeedooyin gaara leh ayaad moodaa inay ku guuleysteen inay cariyaan, isla markaana ay colaad geliyaan beesha Warsangeli. Hore shir ugu dhacay magaalada Badhan uga dhacay, way ku kala qaybsatay beeshani. Balse rag baa waxay ballan qaadeen in la wada qixi doono.
Oo nina fadhiina.
Oo nina ahaa oo la isbaal ordi doono. Nin baa waxa laga hayay, wallahi inaanu isbaal yaaci. Waxaa la yidhi nin baa xilligii daroor la tegey. Buu yidhi adeerkii oo walaalkii oo dheel haysta. Buu yimi, wax war walaal qado maanta ii qaad. Wuxuu wallahi shaarub gelin maysid.
Shaarub gelin maysid.
Wuxuu inaad walaal way amaahi. Wuxuu ku amaahin maayo. Wuxuu haddaad i amaahin weydo ama qada ii qaadi weydo, labadeenoo qaawan baa isbaal yaaci doona.
Waan waxba ahayd.
Waxba waan ahay. Ninka mudhada camiro markaa haysta.
War taasaa ugu darare.
Waxaa doonta samee buuri ninkii. Wuu iska tago, qori buu qaato, nin Etoobiyaan magaalada dhex maray, weliba sarkaal mala ahaa. Buu laba ku dhuftay.
Babab.
Haa. Waa la qaxay, magaalada waa laga qaxay. Nabade. Goor gobolku dhacay oo la qaxay, maanta oo la soconayay oo ciidankii laga yaacay Itoobiyaanka baa ninkii oo daalan oo dheel ahayo waxba aan ahay iyo ninkii lahaa bariiska qaad baa isbaal jiifsaday. Ka warran buuri, ma isbaal ordina imika inagoo qaawan? Shirkii Baran ka dhacay waxaa la yidhi Warsangeliyow oon isbaal yaacayna.
Dhammaantiin.
Dhammaantiin. Car iyo car bay noqoto. Qoladii fidnada waday toodii baad moodaa imika in diyaargarow ballaaran ay gelinayaan. Marka hawshaasaa ka socota, dhaqdhaqaaqyadaana runtii maalmi u dambeeyey way sii xoogeysanayeen.
Waayahay Cabdiraxmaanow, inagoo aan isla qodobkaa ka tegin, waxaan rabnaa qodobkan inaanu si bulshada ina daawanaysa ay u fahanto. Warsangeli hub buu keenay. Waa hub sida la sheegayo hubabka aan hore loo isticmaalina. Dadku waxaan ognahay inaanu u dhaweyd colaad alabkeeda aanu garanayn. Caqabadaha hubka Warsangeli hor yaalla ee colaadda ay labada bilood u qaateen, waxyaabaha hortaagan maxaa wax ma kala socotaa?
Dadka balaayada dadka iyadaa tababarta. Balaayada waxaa loo yaqaan.
Iyadaa dadka tababarta.
Dadka iyadaa tababarta. Warsangeli caqabadaha ugu waaweyn iminka haysta waxaa ka mid ah hubkan ay hayaan ciddii u carbisnaan lahayd, ku dagaalgeli lahayd, ridi lahayd, hogaamin lahayd. Hadday walaalahood ku aamini lahaayeen, walaalahood wad garanaysaayo, waa niman faramaran. Quriga gacantooda galaa ma soo noqonayo. Waa nimankii hadda Sool bari.
Waa garanayaa.
Haa. Marka mashaakilaadka haysta waxaa ka mid ah in ciidamo ay diyaariyaan in hubkaa ciddii adeegsan lahayd ee sida u habboon u adeegsan lahayd Ay helaan.
ay helaan.
Taasay runtii aad iyo aad imka caqabadaha ugu waaweyn ee haystaa ka mid ah.
Waa dadkan markaynu asxaabta usii fasirayno Waa ridayaal.
Xagga aqoonta. Xagga aqoonta iyo hubka. Hadday ridis tahay iyo hadday cilad bixis tahayba, waxaad moodaa in deegaankaa dadkii joogay ay iminka baahi u qabaan hawshaas oo aan lahayn ciddii fulin lahayd.
Iyo cilad bixiyaal.
Caqabad kale ayaa haysata oo iyana dhinaca kale ka haysata oo labaad.
labaad.
Caqabadaas waxa weeye tafaraaruqa iyo kala duwanaanshaha dadka deegaanka oo colaado kala duwan ay haystaan, mid dhexdooda ah iyo mid iminka Puntland aad moodo inay doonayaan inay la galaan, iyo tan Somaliland ay isu diyaarinayaan.
Gebigeedaba.
Gebigeeda. Markaa saddex jihoodkaas daraaddeed iyaduna ma jiro cod laisku waafaqsan yahay oo colaadda, codkii colaadada laisku waafaqi lahaa iyana caqabad ku noqotay. Dhowr shir baa dhacay. Shirarkaa waxyaabay ka dhacay lama wada taakiidin. Si kale hadday dhigna, beeshan waa beel ganacsata oo aqoon leh.
Waa sidaa.
Dad fara badan oo wanaagsan ayaa ku jira oo aan doonaynin fidnadan iminka la qodqodayo Inay dhacdo.
inay dhacdo.
Beeshani saynu ognahay maaha beel colaadeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii Soomaali ka dhex dhacay, beel aqoon loo ganacsato iska aqoon-yahana ayay ahayd. Laakiin iminka fidnadii gobolkaa ka socotay ayaa fadalkeedii soo gaadhay. Fidnada hordhaceedana waxa ahaa dadka deegaankaas Sanaag degan ee ka soo jeeda Sool Bari, si kale haddii dhigno beelaa Dhulbahantay.
Nalayaxdi.
Naaleeye Axmedka halkaa degan ayaa horqaad u ahaa colaadda.
Halkaa ka dhacday.
Halkaa ka dhacday. Qoladana kaawahay sugeen.
Waa jiiteen.
Waa jiiteen. Iminka colaadda markaa dhibaatada haysta waxa weye colaadii ka saamaysay ee ay Somaliland lahayn aan la galo, qolo kalaa kaawo sudhay, xagga Puntland bay u jiideen. Hadda gaari jiib bay raaceen nimankii. Gaarigii jiibku mar dhinac buu kacaya.
Waa sidaa.
Waynu ogna qolada Sool Bari Somaliland bay la dagaalantay. Markay Somaliland kala baxeen, ciddii qura caawisay markay isdilayeen Puntland bay ahayd. Hadda colaadda ugu weyn Puntland bay la gelayeen. Abaabulka ugu badan colaadeed Puntland bay ku wadaan.
Puntland bay
Cidna heshiis lama aha.
Xagee isku wadaa?
Cid allaalay cid heshiis leeyihin lama garanayo. Meel ay ku socdaan Lama fahmayo.
lama garanayo.
Markaa baradhadii kulololeyd bay cantuugeen qolada Warsangeli. Colaad saddex geesana Way fureen.
Waa fureen.
Ta dhexdooda iyagiyo Dubaysa nimanka kale ee walaalaha ay wada degaan u dhaxaysa, ta Puntland iyo Warsangeli ay la gelayaan, mashaakilaadkaas oo dhan baa haysta. Markaa culaysyadaas oo haysta daraaddeed ayaa dib u riixaya go'aamadii ay ridi lahaayeen ama fulintoodii
ayaa hortaagan, ay lahaayeen. Waaya Cabdiraxmaan, barnaamijka markaan halkaa kaa tagno, 18 May iyo Somaliland goboladeeda hadday ciidamo noqoto, waxaa ka jira xaalado culus. Bal xaaladaha noo fasil caawa.
Somaliland 18 May waxaa la geliyey dardartii ugu ballaarnayd ee sanadka. Si weyn weyn ba loo abaabulay. Waxaanaad moodaa inay ka saameyn iyo xamaasad weyn tahay tii hore. Hadday tahay dhinacyada iskuullada, hadday tahay dhinaca gobollada, hadday tahay dhinaca waxa weeye wasaaradaha, yacni heer gobol iyo heer qaranba tartan baa jira iyo xamaasad iyo shucuubta bulshadu aad loo kiciyey. Runtii si weyn baa loo weynayey. Xukuumadda cusub ee dhalatay ayaad moodaa inay ku shubtay shidaal aan hore loogu shubi jirin. Waxaan xasuustaa 18 May sida loo xusay waqtigii Siilaanyo ayaa inoogu dambeysay. Dadka in la jeclaysiiyo taariikhdooda iyo maalmahay gaarka u leeyihiin. Runtii waxaa qayb ka ah marka xukuumadda laga tago bulshada fanka iyo dhalinyarada waxbarashada ama kacaanka ama waxaan ubaxa loo yaqaano, dad weligood ubaxa kacaanka la odhan jiray ee dhalinyarada waxbarashada ku jira waxbarashada.
Bulshada fanka
Qoladii fanka waxay mooddaa in dowladdu ay dhaqaajisay Oo dardargeysa, ama kooxdii Dayaxbaan ha noqoto, ama kooxdii ha noqoto loo yaqaano Xidigaha Gees, ama kooxo kale ha noqoto.
oo dardar gelisay.
Xukuumaddu waxay gelisay laba tallaabo waaweyn bay qaaday dowladda sare. Mid waxa weeye horta fankii ay dardar gelisay, midna waxa weeye inay abaal marisay dad si gaara uga soo dhex muuqday. Goorma ugu dambeysay qof qaranka iyo dowladnimada lagu abaal mariyo? Waqti hore inoogu dambeysay. Runtii arrin taas waxay noqotay shidaal. Ninka madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, waa ninka loo yaqaano Muniir.
Muniir Yare.
Axmed Cigaal. Muniir Waa nin runtii xagga fanka aad u shiday intii hawshan lagu wada dardargelinta.
Muxuu sameeyey?
Doorka xukuumadda dhexe ay ku leedahayna waxaad moodaa inuu hoggaanka U hayo.
u hayo.
In si gaar anu loogu xil saaray ma garanayo in raganimadiisa ay tahay. Waxaad moodaa in uu runtii saameyn weyn arrintaas Ku leeyahay.
ku leeyahay.
Qurux iyo waxa weeye abaabul wacan uu u sameeyey. Markaan sidaa leenahay anagu kushubashaba nihin, mana aqaano, aqoonna uma lihi anugu. Halkaa aan iska aragno dee nin dee toloho halkaa xil haya inuu yahay mooyaane oo Burco ka soo jeeda mooyaane, weligays maanu arag. Laakiin mas-uulka wanaagsan waanu ka marakacayna, maalinta uu qalloocan yahayna waanu tilmaamaynaa.
Oo waa saxaynaa.
Waa saxaynaa.
Waaya.
Muniir wuxuu si gaar uga dhex muuqdaa abaabulka ay dhinmay dhinaca abaabulka ee bulshada dhexdeeda ayuu si weyn uga dhex muuqdaa.
Aydhin ee bulshada
Waa dowladda sare. Waxaa sidoo kale aad iyo aad uga dhex muuqdaa qaybaha kala duwan ee ciidamada, ayaguna aad uga dhex muuqdaa, hadday tahay militariga, hadday tahay booliska, hadday tahay asluubta, hadday tahay badda, hadday tahay immigration, dhammaan ciidamadaas laamaha kala duwan way ka dhex muuqdaan. Iyaguna waxay wada dhexdooda in tartan weyni ka dhexeeyo. Waynu eegi doonaana qolada ugu qurux badnaata maalintaas.
Oo tartan xagga dhexdooda.
Dhexdooda ah. Waxaa jira gobolladii oo iyaguna tartan ku jira.
leh
Gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland maalin walba gobol baa la siiyay inuu soo baxo. Qaab buu u xusay. Burcaynu ogeyn, Ceerigaabeynu arkay, Hargeysaynu arkay, Gabiley baynu arkayn, Boora baynu arkayn. Yacni abaabulkaasuna isna Caynabana waa arkayn.
Caynaba maxaad uga reebi? Dee mar Waaye.
Gobolka Saraar. Aad baan u salaamayna, iyagana waa arkayn. Belli Gubadlena Waa arkayn.
Waa arkayn. Waaye.
Runtii iyaguna abaabul ballaaran ay gobollada ku jiraan. Iyana degmooyinkan hawl yar shidaynin, degmooyin si gaara uga dhex muuqday ayaa jira.
Waa jiraa.
Degmada Wadaama Gooban arkay. Degmooyin si weyn u baxay ayaa jiray.
ayaa jira.
Dhammaan marka waxaa laga yimaada waxa iyaguna saameyn gaara leh wasaaradda waxbarashada oo dhinaca dugsiyada. Runtii sanadkan aad moodo waxyaabaha ugu quruxda badan ee ay dhimay bilay ardayda hablaha yar quruxda badan madaxa sidaa leh, Ardayda yaryar ubaxaya soo baxaysa, kuwa la abaal marinayo.
madaxa sidaa leh.
Waxaan arkay Gabileyna yar lagu abaal mariyo si wacan faniya uga dhex muuqatay.
Waa sidaas.
Waa dhiirigelin. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay door aad iyo aad ula yaab. Ma wasiirka cusubba, ma qaybo aan wasaaradaha gobollada?
Mise waa dabayl Ilahay keenay?
Mise waa dabayl Ilaahay keenay?
Maya, waa madaxda meesha joogtay.
Madaxda meesha joogtaa kow ka ah. Iskuulladu waxay door muhiima ka qaateen. Marka la isku wada qaado wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna maanta doorkeedu aanu qarsoonayn.
Oo aad u sarreeya.
Oo aad u sarreeya. Isku soo wada duub, ay dhiin may sanadkan way xamaasadeysanta. Waxaan rajeynaya marka ay dhammaato in dowladdu ay abaal mariso mas'uuliyiinta gobollada, degmooyinka, qaybaha ciidanka, cid shakhsiyaad, cid kastoo ay dhiin may si gaara u xustay ama macno u samaysay ama xilkii iyo waajibkii la faray si qurux badan u gudatay.
dhamaato
Waxaan rajeynaa in bilad lagu abaalmariyo. Marka ay dhiin may sanadkan waa ka xamaasad duwan tahay. Waxaan rajeynayaa bulshadu inay si weyn iyaguna haddii Alla ka dhigo uga qayb qaataan, si qurux badan isugu soo baxaan. Fariin badan baynu diraynaa sanadka. Fariimaha aynu diraynaa waa fariimo aynu dirayno. Kow, fariin midnibaa la diraya. Dadkeenu inay midoobay, bulshada reer Somaliland gacantays haysato, walaalay yihiin, wixii dhexdooda ayo doorashooyinkii iyo xanaftii laga soo baxay halkaa la iska dhigay. Waa fariin gaara. Caalamka waxaa la leeyahay waa 30 jirsan, waa qaan gaadhni, waa dhaafan afar baynoo dheer oo la qaranaya. Iyana waa loo diraya, waa fariin. Qolada Soomaaliya qoobka inagu qodaysay inaanaan waxba aynaan u noqon oo nool lahay noolaana doono. Wasiirka warfaafinta hadlay wuxuu haddaan wax noqono waa idiin maqan, idinkuma maqan. Iyagana fariin baa loo diraya. Dhammaan fariimahaas ay dhiimay baa koobsanaysa, Axmed.
Waaya Cabdiraxmaan, asxaabta halkan ku wada socnaa waay TV tibintu waa Cabdiraxmaan Xasan oo inoo fadhiya. Su-aalaha anaa idinku filan. Waxaan asxaabta ka codsanayaa halkan haddaad nala soo gaadhaan mar walba inaad taranka eegtaan, inaad subscribe saarteen, barnaamijkana sii fogeysaan. Cabdiraxmaan, horta caawa barnaamijka halka ugu daran waa barta Hindiya iyo Pakistan maxay isla yeeleen?
Axmed, oo barnaamijkeena xubintii warka caalamka hadday soo gaarnay, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Malaa warbaahinta Soomaaliya ku hadasha kuwa ugu afka dheer arrimaha ka hadlayona, dadkuna way inoo tuhmayaan. Baashan iyo luuqad waa balaaye. Dee warkii Bakistaan iyo Hindiyaan buu ku baxaya, waa nagu adagta. Laakiin Soomaalidu dee warka gudahay taqaanaayo, balaaya dhacday iyo waxba isariiday taqaanaayo. Miyo meeshii Hindiya iyo Bakistaan arrin aad iyo aad u adag baa ka taagan. Weeraraa dhacay 48 saacadood oo u dambeeyey, laisku rogaan celiyey, bandhigyaa dhacay, hanjabaadaa dhacay. Runtii waxa dhacay saacadii u dambeeyey meesha loo yaqaano Hindiya waxay jawaab ku celisay, maadaama maalintii hore uu ka soo gaadhay jab ballaadhane, mar labaad weerar qaad. Hindiya qaaday markan, laakiin waxay qaaday weerar aan dad kaga dhiman, iyada ciidan kaga dhiman, maxaabiis aan lagaga qabsan. Waxay samaysay 25 diyaaradood daroon oo kuwa wax basaasa daroonta maya bambooyinka qaada ayay ku weerartay gudaha dalka Bakistan. 25 bay kicisay dowladda Israa'iil ay ka iibisay oo nooca u dambeeya. Markan wax ciidan ayaan hawada lagaga qaban, bal ili maanta wax kaga dhaceen. Bal dir 25kiiba Bakistan gacanta ayay ku dhigtay, 25kiiba gacanta ku dhigtay.
Sidoo kale waxaa jira diyaaradii maalintii hore la burburiyey ee Bakistan, ciidamo firxaday oo duurka ku jira ilaa imika la raadinayo. Ciidamo firxado duurka ku jira la raadinayo oo iyagana labada dowlad Bakistan dee ma Hindiyaan. Hindiyaa sheegaya. Gobollada markaa Kashmiir iyo gobol kale Beerluin ahaan filayaa, labadaa gobolba dagaal ballaadhan baa ka dhacay. Hindiya duqeymay ka geysatay. Bakistaanna gudaha Hindiya iyagana waxbay ku turtay dhinaca Kashmiir ay ka haysato. Dagaal baxaadle baa adugu labada dowladoodba dhex maray. Taliyaha ciidanka ilaalada qaranka ee Bakistan, ninkaasoo ah nin aad iyo aad isu qariya, oo markii hore ahaa taliyihii sirdoonka ahaa, oo runtii nin aad iyo aad u saameyn badan oo gudaha Bakistan ka saameyn badan, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanu sheegay Bakistan inay isdifaaci doonto, Hindiya inay kusoo lugayso Bakistan aanay aqoon u lahayn. Ninkaas waxaa la dhahdaa waa nin runtii inta badan warbaahinta aad uga dhuunta, laakiin markan waxay noqotay fariin dagaal oo ay dirtay Bakistan. Waa shakhsiyaad ka ugu saameynta badan gudaha dalka Bakistan, taliyaha ciidanka weeye, qaranka ilaalada militariga weeyaan. Ninkaasoo hadlay wuxuu sheegay Bakistan inay isdifaaci doonto. Waa nin runtii xagga ciidanka kalsooni badan loogu qabo, saameyn badan leh. Waa nin qoys wadaada ah ka soo jeeda, isagoo aayado Qur'aan akhriyaya ayuu warbaahinta ka soo muuqday. Aayadaha uu akhriyayay ee quluubta caalamka muslimiinta gilgisha waxaa ka mid ahayd "Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiira". Waa aayad aayadaha jihaadka Ilahay Qur-aanka xusa ka mid ah, oo u dhigan imisaa qolo yar inta qolo weyne weerartay ay qoladii yaradii taal sarraysa. Hindiya saynu ognahay way ka ballaarantay dalka Bakistan, waa aad bay uga ballaaranta, laakiin awood ahaan markan waxyaabaha saameynta dagaalka u yeelaya waxaa ka mid ah Bakistan cadow kaleba ma laha. Hadday hub samaystay, waxay u samaystay Hindiya. Hadday nuclear samaystay, waxay u samaystay Hindiya. Hadday ciidan diyaarsatay, waxay u diyaarsatay Hindiya. Yacnihii shacabka Bakistan cadow kale oo indhahood qabtaa ma jiro. Marka arrimahaas xaraaradda dagaalka ayay kor u qaadayaan. Markaa guud ahaanba xaaladda deegaanadaas ama dalka Hindiya iyo Pakistan si weyn bay caalamka walaac ugu riday. Waxaana suurtagal ah in hubka nuclearka ay isu adeegsadaan labada dowladood. Ma jirto hadda ilaa hadda waan ka dhex muuqata. Waxaa jira yacni gantaalo badan oo labada dhinac isku rideen oo baaqday. Waxaa suurtagal ah in ciidamada fitariga dhulku ay isu gacan qaadaan iyaguna marka dagaalka cirku soo dhamaan, lakin ilaa iminka dagaal cireed bay labada dhinacba ku jiraan. Maye, waxa dhex maraya waa dagaal cireed, kee dhulka maaha. Laakiin aad baa ka dhulka runtii loo saadaalinaya 48-ka saaca soo socda inuu ka dhex qarxi karo haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ku weydiinayaa qodob aad hore uga diyaargaroobin. Cabdiraxmaan, warbaahinta Aayatiin asxaab badan baa ku xiran oo warka halkan aada ugala socda ama dalkaa joogeen ama gudaha joogeen, waxay ku wareereen Cabdiraxmaan Xasan waa kuma? Waxaa waa asxaabta Cabdiraxmaan u sheegay.
Ma aniga warriyo horteen warbaahinta Aayatiin waa warbaahin muddo tobanaan sano ah gaadhaysa, waxaana runtii dee magaceeda iyo maamuuskeedaba qayb ka qaatay dad fara badan. Cabdiraxmaanna qofun buu ka ahaa oo aasaasaha warbaahintan ayuun baan anigu ahaa, aasaasihii baan ahaa. Ama page ha noqoto ama YouTube ha noqoto, 8 sano meelaha way ku dhow yihiin baan u malaynaya da'doodu ay jirtaa. Aasaasihii aasaasay ee warbaahintan aasaasay baana jiilal kala duwanna ay kaga aflixeen oo halkan ay soo mareen. Mihnadeeduna mihnadii warbaahineed markii hore may ahayn, nin sidiisa u shaqaysta ayuun baan ahaa. Waqti dhexe ayay mihnadda warbaahintu doorkeedu soo gala. Xilligaa waxaan bilaabay barashada saxaafadda. Waqti hore macallin baan ahaa, deetana dhinaca saxaafadda ayaan usoo leexday. Waqtigaas ayaan aasaasay shabakadan Ayatiin nimka aan daawanayno. Qaybtan YouTube-ka waxoogaa waa yarta dadka ku xidhan, dhowr iyo 60 kun weeye, waa 63,000 meelahaas. Haa, laakiin dhinaca page-ka ay dadku aad iyo aad ugu xidhan yihiin, 300 dad ku dhow haa ayaa ku xidhan, 200 iyo sanaatiin isu socon, 300 wax yar bay nooga dhiman. Waxaan rajaynayaa bal maalin maalmaha kamid ah sanad gure inaan u samayno, dadkii ka aflixay malcamada ka baxayna aanu kusoo casuumo maalin maalmaha kamid ah. Dad fara badan imika dunida saameyn ku leh ayaa bartan soo maray. Marka Cabdiraxmaan marka lasoo gaabiyo waa aasaasaha warbaahinta Ayatiin. Mihnadiisuna imika waa saxaafadda hubinada iyo miidiyaha dhowrkii sano u dambeeyey. Waqtigii hore macallin ahaa, iminkana miidiyaha jooga. Halkaa wuxuu usoo dhaafi lahaa dadkaa go'aaminaya.
Dadka go'aaminaya. Cabdiraxmaan, qodobkaasi ku gunaanadayaa waxba tani markaan su-aalaha ku weydiinayo sidaad iisoo ii kala waxdaa, laakiin waa su-aal caadi. Maadaama sheegtay warbaahinta Ayatiin inay dad badan kasoo muuqdeen, aniga iga fadhiya aan ka mid ahay.
Gaara cid kule ma jira?
Wallaahi dee dadku waxa weeye dhammaan horta asxaab baanu, dadkii ka aflaxay dhammaantood asxaab baanu, waanu isku xidhana. Intooda ku jirta media qaar ka baxay baa jiro oo dee aan imika shaqo ku lahayn, qaar fanaaniina baa jira, laakiin inta media ku jirta imika, ama fanaan ha noqdo ama social media kala noqdo, dhammaantood saameyn bay igu leeyihin.
Dhammaantood.
Dhammaantood haa, saaxiibadayda waa dad runtii aad iyo aad igu xidhan, saameynna waa ii leeyihiin. Iminkana waxay igu dhow Ilka Casiyo Nimca Darajo, ardayda labadaas igu sii dhow, ana dadka way iga dhow yihiin labaduba. Labadu dadka si gaara ayay iga dhow yihiin oo uga mahadnaqayaa, laakiin dhammaan asxaabtii kale xidhiir baanu leh.
Waayahay, barnaamijka ay ka baxay aniga iyo Cabdiraxmaan aan guddoominaynay waxay la tahay intaasaa gabagabo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.